Qof bini aadama oo Ilaahay abuurtay in xabad layskaga dhufto, amar dee dowladeed qofku haddii uu ku haysto oo qofka iyaga xagga saxaafaddana waxaa leeyahay xukuumadda iyagana saxaafadda haddii colaadidii gasho kab qoyan dhigi maysaan. Waxaan leeyahay wariyaasha xidhigooda yaraysta. 34 sannadood ayaan go'doon siyaasadeed dunida kaga jirnaa. Marka waxaan u baahannahay inaynu badsano dalalka saaxiibada ah Somaliland la ah, inaynu badsano ayaa muhiima. Markaa safarka madaxweynuhu safar qaaliya buu ahaa, waa in lagu bogaadiyaa. Laakiin inaan bilaysoo amar haysan inuu qof xabad iskaga furo shacbi ah, taasina meesha ma taalo. Marka qolada amniga qaabilsan waxaan leeyahay bilayskiina waa in lagu tababaraa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Kolley galabta waxaan xaaladda dalka ayaan dhowr kelmadood ka odhan doonaa. Horta marka ugu horeysa, dabkaa ka kacay maalmihii ugu dambeeyey amba weygii dhowaa gobolka Sanaag amba buurta Daalo aageeda iyo dhulkaa ku dhow, runtii qolada gobolku sida ula tacaaleen iyo gurmadkii uga tegey magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo runtii aad baan u bogaadinayaa. Waa kolley dhibaatooyin amba dee ha keenaan xaaladda amba cimiladu amba si kaleba ha ku timaadee, kolley waa dhibaato meesha ka dhacday oo deegaan dhan baa gubtay, dad badanna khasaaro badan baa soo gaadhay beeraley ah. Markaas sida xukuumaddu la tacaashay horta aad baan ugu bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, ilaa shalay waxa lahaa waxbaa ka soo noqday dabkii, marka in Ilaahay dabka inaga baktiyo. Waana masiibooyinka runtii aan u baahanay inaynu Ilaahay laga magan galo. Iskamana yimaadaan inta badane, kolley waxay ku yimaadaan un cadho Rabbi. Taasi waa taa, Ilaahay haynaga damiyo.
Somaliland dabku kuma cusba, hadday noqonayso buurta iyo hadday noqonayso magaalooyinka waaweyn suuqyadooda. Maxaa soo celcelinaya? Maxaa si wax looga baran waaya baa is leedahay masiibooyinka dabka ee Somaliland kusoo badanaya?
Horta dabku laba qaybood haddaan kala qaado, qayb wuxuu ku badan yahay magaalooyinka. Taa magaalooyinka iyada waxaa keenaya dayac badan oo dadka runtii iyaga laftigooda ka imanaya, waayo suuqii weynaaye Soomaaliya weynaa weyn ogeyn wixii ku dhacay, suuqyo kala gubtay weyn ogeyn. Dowladuhu de way la tacaalayaan intaa, laakiin dayaca ugu badani wuxuu ka dhacaa dadka oon waxba maqlahayn iyo dowladda oo runtii aan ku kantaroolahayn inay dadka runtii meelahaan munaasibka ku ahayn ay ka rarto. Waayo imka tusaale ahaan waxaan ku siinayaa oo kale, suuqii Waaheen wuu gubtay. Waxaa jira iminka suuqan, waxaa jira suuqii Waaheen markuu gubtay, suuqa tiyaatarka, suuqyo badan baa magaalada dadkii u kala kaceen, Gobonimo kale. Waxaa jira suuq iminka iskuulka Cumar bin Khadaab iyo masaajidka Alnuur oo kale jiidaa ku dhow, saasay isku raran yihiin. Waxaa suuragala inuu dabka qarxaba, waayo dadkii saasay isku raran yihiin, guruubadii iyo waayaradii intuba waxa saasay iskugu wada maran yihiin. Markaa dadka laftigoodana caqabad bay yihiin. Dowladduna runtii kulama dadaasho dadka inay meelaha aan ku habboonayn ay ka rarto dadka. Taasi waa taa. Dabkan kale ka dhacay runtii dhulka buuraleda iyo bannaankaaba, runtii waa masiibooyin kolley runtii aynu imanka bilow inoo ah inta badan oo meelahaas baynu ka maqli jirnay, laakiin dalkeena waa ku cusayb. Laakiin waxaan u baahannahay mar walba inaynu ka taxadirno masiibooyinkaas soo noqnoqonaya oo runtii imanka dabkaa shalay soo noqday oo kale waxay ahayd tiim dhan oo degan in loo daayo oo meesha muddo deganaado oo ka shaqeeya oo xaaladeeda la socda. Wixii meeshan hadday dee xaalad Ilaahay keena oo dee dabiici iska tahayna dee la ogaado oo dee iyo in haddii wax kaloo dee cid kale ay gacan ku leedaho la baadho, taa laftigeeduna baaritaanku waa muhiim.
Dab kastoo dhaca waxa la waa la baarayaa, natiijadiisa lama sheego. Xagee wax ka qaldan yihiin masla?
Waxay wax ka qaldan yihiin kolley xukuumadda de markaa mas'uuliyadda haysa ayaa ah inay soo bandhigto, ay sheegto wixii, amba ha tidhaahdo waxaasaa ka dambeeyey, amba ha tidhaahdo si dabiic Ilaahay ay dee dabiiciyaba ku timiye. Marka mar walba mas'uuliyadda iyo dhaliish waxay ku dhacaysaa waqtigaa xukuumadda joogta. Marka waxaa kaloo iyadana aan taaban lahaa shaqaaqadii yareeda ka dhacday Agabar. Runtii marka xaaladi meel ka dhacdo.
Kolba sida loo waajaho ayuunbaa ugu muhiimsan. Xaaladdaasi waxay ahayd xaalad runtii dad shicibo deegaanka iyo ay iska hor yimaadeen kolley shirkadii lalahaa meeshay wax ka qodaysay iyo kolley ciidamadii ilaalinayey. Runtii sida dowladdu ay ula tacaashay, golaha wasiirada, weliba raggii deegaanka ka soo jeeday ay ula tacaaleen, sida wasiirka duulista iyo hawada iyo wasiiradii kale la socday iyo xildhibaanadii kale joogay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Amniguna dalkao dhan buu dan u yahay. Hal deegaan hadduu amni darra ka dhacdo, Somaliland oo dhan danu maaha. Mar walna waxaa muhiima markay wax dhacaan in loo daayo cidda mas'uuliyadda iska leh ee amniga qaabilsan iyo cidda deegaanka ay qusayso. Marka runtii aad baan ugu bogaadinayaa odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo sidii fiicneed ay maanta warmurtiyeedka usoo saareen shanta qodob ay ugu heshiiyeen in dadkaa dhintay diyadoodii ay xukuumaddu bixiso iyo in shirkaddii meesha deganeyd runtii laga joojiyo shaqadii ay meesha ka haysay. Dadka deegaankana xukuumaddu runtii ay sida ay u gashay hawshaa dadku aada ula dhaceen. Marka iyadana aad baan bogaadinayaa ciddii mas'uuliyiinta ee xukuumaddu u igmatay hawshaa. Waxaanay kusoo noqotay amnigeedii hore. Ilahayna waxaan ka baryayaa meel kastoo xaalad adag ka jirta Ilaahay naga dhameeyo. Taasina waa taa. Waxaa kaloo weliba aan taana raacin lahaa, runtii uma baahnin xagga ciidamada bileyska markanu eegno. Horta dee ciidamada bileysku amniga dalka iyo runtii ay dadaal badan ku bixiyaan. Waa hay'ad runtii dalka amnigiisa ka shaqeysa, habeen iyo maalin usoo jeeda. Hase ahaatee halkan mas'uuliyiinta amniga qaabilsan sida jananka bileyska iyo wasiirka arrimaha gudaha, runtii fariin yarun baan halkan ka gaadhsiin lahaa. Kolley dalku dee maalin walba xaalado way iska iman kartaa noocan oo kaliya, laakiin la tacaalisteed waxay u baahan tahay dadka shacabka ah in bileyska lagu tababaro in qof bini aadama xabad la iskaga dhufto. Baryahan dambe way soo yar noqnoqonaysay. Iminka dhowr bilood ka hor deegaanka koonfurta Hargeysa nin qaadoola xabad kaga dhacday bileyska. Deegaanka Dabagorayliya aaggaa ku dhaweyd nin qaadoola xabadii bileyska kaga dhacday. Tan waa tan dhacday. Marka horta waxaan u baahanay amniga dee bileyska inoo qaabilsan, hase ahaatee in la ilaaliyo qof bini aadama oo Ilaahay abuurtay in xabad layskaga dhufto. Amar dee dowladeed qofku haddii uu ku haysto oo qofka shacbiga ah dee xabad layskaga dhufto, de waxa weeye taasi waa weji kale. Laakiin inan bileysoo amar haysan inuu qof xabad iskaga furo shacbi ah, taasina meesha ma taalo. Marka qolada amniga qaabilsan waxaan leeyahay bileyskeena waa in lagu tababaraa inay runtii ay ilaaliyaan shacbigooda.
Agabar, xukuumaddu saad sheegtay go'aamay ka soo saartay dadka deegaanka iyo madax dhaqameedka deegaanka, dadka deegaanka degan matalaana way hadleen. Go'aamada labada dhinac ka soo baxay maxay ka tari karaan baas leeda xaaladda ka jirta meesha?
Xaaladdaasi runtii xukuumaddu si fiican ba uga howlgashay. Isla markiina madaxweynuhu amar buu bixiyey in meesha shirkadda shaqada laga joojiyo, guddina uu saaray. Guddida wasiirka duulista iyo xildhibaano iyo runtii aan ka arkayey, runtii waxaa shaqo weyn bay qabteen iyo odayaashii deegaanka iyo madax dhaqameedkiiba. Marka hawsha ilaa shalay ilaa maanta ay ku jireen inay go'aamada ka soo saareen, runtii waa hawl xukuumaddu number one ka tahay. Dadka deegaankuna runtii ay dadaal muujiyeen sida xukuumadda ula shaqaynayaan. Laakiin qof kaloo meelaha ka hadlay, dad kaloo meelaha ka hadlaya, runtii uma baahna. Dadku haddii meer dhibaata dhacda, geeri dhacdo, waa in dadka deegaanka iyo dadka meesha jooga looga dambeeya, runtiina lagu eega in la xariisa, laakiin siyaasadiyan laga daya ma habo.
Qaar ka mid ah salaadiinta uu ka mid yahay Suldaan Sibayste, Suldaan Maxamed iyo xubno kaloo iyaguna shalay hadlay, maxaa kaaga baxay? Xaaladda maxay ka tari karayaan?
Xaaladda iyagaaba ka jawaabay qoladii odayaashii meesha ka hadlay, madax dhaqameedkii, oo runtii markay qiimeeyeen yidhi uma baahna raggaasi inay kaba hadlaanba. Marka jawaabta iyagaa runtii bixiyeyba madax dhaqameedkii deegaankaasi oo yidhi Runtii haddii ay wax ka qabanayaan inay deegaanka yimaadaan bay ahayd, laakiin mar walba innaga nabaduna waa inoo muhiim, dadka deegaanka joogana warkoodunbaa la qaadanaya, laakiin qof kaloo runtii il siyaasadeed kale ku eegaya looma baahna. Waxaa kaloo iyadana aan raacin lahaa, baryaha dambe waxaa soo baxaysay warar fara badan oo ah xagga saxaafadda ah, niman wariyaaloo la xidhxidhay. Iyaga xagga saxaafaddana waxaa leeyahay xukuumadda, iyagana saxaafadda haddii colaad idii gasho kob qoyan dhigi maysaan. Waxaan leeyahay wariyaasha xidhigooda yaraysta, mana habboona qofka in dee sharci loo soo maro weya, waa ina maxkamad warqad waaran waa in loo keenaa qofka marka la xidhayo, maaha in qofka sida xoolaha suuqa laga qabto. Marka waxaan leeyahay iyagana wariyaasha la iska xidhaayo iyadana ha la joojiyo, xukuumadduna uma baahna inay cid xidhxidho. Madaxweynihii hore Somaliland ee labaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariisto, ayaa hadal uu odhan jiray baa jiray oo xilligii mucaaridku aada ugu yar kacsanaayeen, oo weliba xilligaa xusbiye may jirin, laakiin waxaa jiray kooxa runtii mucaarid ku ah dowladda. Marka qolada amniga u qaabilsan baa odhan jirtay, madaxweyne waa dadka la xidhxidha. Wuxuu odhan jiray qofka isagoo kiis criminala gacanta kula jira mooyaane lama xidhi karo, amba dalka amnigiisa khatar ku ah, amba dee fal kale oo dee dalka halis ku ah mooyaane. Laakiin aniga wax ka sheegayga iyo madaxda dowladda in wax laga sheegaa ma aha, waxa weeya waa xorriyaddii oo dadkoo la caburinayo. Marka waxaan leeyahay xukuumaddan iminka joogta iyo xukuumadihii horeba kolley dhaliisha way imanaysaa, oo waayo dee kursiga idinkaa soo doontay. Marka waxaa u baahan tahay inaad mar walba dhaliisha idinkaga imanaysaa, hadday xusbiya tahay, hadday tahay dadka shacbiga caadiga, hadday tahay dad siyaasiyiina, inaad ilaalisaan oo aydan runtii xadhigga kula soo degdegin, iyo hadday wariyaal tahayba. Marka runtii taasna waa taa, xadhiggana iska yareeya wariyaasha. Waxaa kaloo runtii aan bogaadin lahaa safarka madaxweynaha oo ahaa safar runtii taariikhiya. Safarkaasi wuxuu ahaa safar aada u weyn runtii, dadku siday u fahansan yihiin ay u qalad fahmeen ma aha. Waxa weeyaan xitaa haddii cid ay wax kaaga xidhan tahay aada runtii caqabad kugu ah inaad u tagto la hadashaa, dee wax runtii diidaya ma jiraan. Marka waxaan leeyahay safarka uu Gadar ku qabtay, dowladda Gadar waa dowladihii runtii u kaambeyn garan jiray midnimada Soomaaliya, laakiin aynu la hadlana nidhaahno annagu Soomaaliya taariikhdiina u sheegno, nidhaahno 1960kii ayaan dowladnimadeedii kula midownay, 1991kiina dadaal badan iyo dagaalo badan kadib ayaanu la soo noqonay, markii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ay nagaga yimaadeen dhibaatada iyo halaaga iyo dhibku. Markaa dadka inaad taariikhdaada uga warantaad geed ku oodnaataa ma habboona. 34 sannadood ayaan go'doon siyaasadeed dunida kaga jirnaa. Marka waxaan u baahannahay inaynu badsanno dalalka saaxiibada ah Somaliland la ah, inaynu badsano ayaa muhiima. Markaa safarka madaxweynuhu safar qaaliya buu ahaa, waa in lagu bogaadiyaa. Dadka meelaha ka hadlaya le Somaliland dal aan ictiraafsanayn amba dee aan ogoleyn midnimadiis gooni istaagiisa ayay wafdigu madaxweynuhu hogaaminaya ay u tegeen. Taas waxa weeyaan waa sheeko yaroo jilicsan weeyaan. Dunida sida runta ah wax ictiraafo caalamiya kama haysano, laakiin inaynu xodxodanaa oo dalalka jaarka la nahay, dalalka Carbeed, dalalka Midowga Yurub, Maraykanka oo aada imaka runtii inoola shaqeeya, waa inaynu xodxodanaa. Marka safarkaasi waa safar taariikhiya, iyo safaradii ka horeeyuu madaxweynuhu baxay, sida kii Jabuuti oo kale, Kenya oo kale, Imaaraadka ugu horeeyey. Marka safarka madaxweynaha waan bogaadinaynaa. Waxaana fiican in dee dadka dalka xukuumad baa loo doortay, xukuumaddaasi siyaasadda iyadaa inagu hogaaminaysa. Marka waxaa habboon inaynu uga dambeyno qofka qoraya hadallo qaladoo dalka ku ah lid amba isle madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku dhaliil. Runtii waxay keeni kartaa, adu waxaad is leedahay xukuumadda iyo madaxweynaha ku dhaliil, laakiin waxa weeyaan waxay keeni kartaa runtii in dalkaaga amba dhibaata soo gaadho, amba siyaasadda diblomaasiyaddee dalkaaga ay dhibaato weyni ay ku dhacdo. Marka looma baahnaa in runtii aynu cambaareyno safarada madaxweynaha markuu baxo, waayo waa inaynu bogaadinaa safarku markuu madaxweynuhu dal u baxo, waa inaynu bogaadinaa, soo dhaweynaa, Ka hadallaa, laakiin haddaynu inagu mucaarid isku noqonno, dee innagaa is haysana la socda. Markaas shacbiga Somaliland waxaan ku dhiirinayaa inay iska ilaaliyaan waxaan macno ugu fadhiyin. Xukuumadda maanta joogtana waa in la taageeraa, la garab galaa. Waxaan aaminsanahay xukuumad runtii haddii dadku ay la shaqeeyaan inay tahay xukuumad dadaal badan bixinaysa, doonaysa dalkan inuu meel gaadho. Markaa runtii madaxweynaha la berber istaago iyo xukuumaddaba.
Dadyowga qaar dhaliilsan safarka madaxweyne waxay leeyihin madaxweynuhu iyadoon loo gogol xaadhin oo habkii loo baahnaa aan loogu soo dhaweyn buu degdeg qaaday oo tegey. Adu taa maxaad kaga jawaabaysaa? Mise mayna kuu muuqan qoraalada ay soo saartay markaad eegto dowladda Qatar, kii hore ee Kenya soo saartay, in degdeg jiro?
Runtii madaxweyne horta iskamuu bixin, dadkaa qalad fahmay. Madaxweynaha runtii casuumad buu lahaa oo waa la qaabilay, qorshe la-aanna kuma bixin. Waxaana runtii dee ra-iisul wasaarihii dalka ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa la kulmay madaxweynaha iyo hay-ado kuwa gargaarka ah oo runtii wax weyn dalkeena ka qaban kara. Marka safar anuu guulaystay baan u arkaa. Waxaana runtii maaha qorshe waxay soo saareen, macnaha waxa weeyaan dalka Qatar imanka innaga ictiraaf ina ictiraafsan yahay ma jirto, laakiin waa inaynu gaadhsiinaa ictiraafkeenu, nidhahnaa waar dal noocaas oo taariikhdiisu noocaa tahay oo Soomaaliya 1960kiina la midoobay, 91kiina ka goostay baanu nahay. Marka mar walba inaynu dalalka runta fooda ka saarnaa waa muhiim, oo ma aha inaynu idhaahno dalkaasi waxaasuu soo saaray. Waa run inama aqoonsana, laakiin waa inaynu qadiyadeena gaadhsiinaa. Waxaa kaloo intaa raacin lahaa xagga madaxweynaha, dad badan oo runtii waxaa jira la soo shaqeeyey, waayo madaxweynuhu xusbi qaran buu ka soo baxay oo xusbiga Wadani la idhaahdo. Sideedana horta waxaa khalad inagu ah, saddex xusbi qaran baa dalka ka jira imanka xilligan aynu joogno. Xusbiyadii hore saaxadda ka baxay iyo ururadii marka laga tago, waxa weeye laba mid ahayd shacbiga Soomaaliya uga dhaxayn inaynu amba xusbiya ku daba faylno amba andee reera ku daba faylno. Waayo xusbi waxaynu samaysanay inaynu kaga badbaadno reeraha oo dadka xusbiya kala galaa, laakiin xusbiga haddii markay xukuumaddaasi dhalato oo xukuumaddii haddana xusbigii intay dadkeedii ka tagto ay dad kaloo meelaha jooga ay xilkii loo magacaabo, taasna khalad weyn bay noqonaysaayo waxaa macna beelaya xusbinimadii. Marka waxaan leeyahay xukuumad kastoo timaada xusbiga ay ka dhalatay waa inay tixgelisaa si xusbiga loogu shaqeeyo. Imanka waxaaba suuragala dadka xusbiyada jooga inay niyadjab weyne ku dhaco oo ay iskaba daayanba in xusbiyada loo shaqeeyo, waayo waxaa ka xoog weynaaday qabiilkii iyo dadka meelaha lagaga keenaya xukuumadda, taasaaba ka xoog weynaatay. Waayo imanka waxaan garanaya xusbiga Wadani raggii lasoo dadaalay, lasoo kaambegareeyey, dad badan oo ka mid ah, in badan dee madaxweynuhu uu cugto oo tiimkiisa isaga xaqle inuu cugto, laakiin dad badan baa dibadda jooga. Marka waxaan leeyahay xusbiyadan ayaynaa macno tarin. Waxaan u baahannahay xukuumad kastoo dhalataa inay xusbigeeda ay ka dhigto dadka ay u cuganayso xukunka iyo wixii kale meelaha iyadu ay u garato ay ka keenayso, laakiin majority 80% inay ka dhigtaa fiican. Taana xusbiyada intaa ka leeyahay. Waxaan leeyahay galbo wanaagsan. Horn Cable TV aad baan usoo dhaweynayaa, aad baad mahadsantihin. Asalamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.